Nabi sal alay slam wuxuu yidhi, maalmo ay ka fadli badan tahay oo camalka la sameeyo dhexdooda uu Ilaahay ka jecel yahay ma jirto maalmaha 10-ka ah ee Dilxijo ugu horeysa. Carafo markay bilaabato, hadda wax yar baa ka dhiman, maalmo kooban ayaa ka dhiman. Waxay bilaabanaysaa adi xilli dhow bay bilaabanaysaa, 5 beri ama 4 beri kadib meelahaas. Marka waxaa weeyaan camalka aad samayso, salaada aad tukata dhexdeeda baa aad u fadli badan. Salaadii faradka ahayd, tii sunnada ahayd, Qur-aan akhriskii, dikrigii Ilaahay, kulli waa camalkuu Ilaahay ugu jecel yahay. Marka wuxuu yidhi, maalmo ma jiraan camalka saalixa ee dhexdeeda la sameeyo uu Ilaahay ka jecel yahay maalmahan, ayuu yidhi Nabi sal alay slam, isagoo ku jeeda 10-ka Dilxija. Saxaabadii waxay ku dhaheen, Rasuul Ilaahayow, jihaadkiina, jihaadkii iyo yaa fadli badan 10-ka beri oo la cibaadaysto? Ilan jihaadku waxaa la ogaa inuu ahaa mid aad u fadli badan oo dirwatu sinaam alislaam, meesha ugu koraysa ee islaamnimada la taabto waa jihaadka weeye, haddana uu yahay sida xaqa ah haddii loogu jihaado. Marka jihaadka sidaa u fadliga badnaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta uu yidhi, muxuu ahaa, naftooda iyo maalkooda waxay ku gateen janno inay Ilaahay diintiisa difaacaan, iyo waxay ku dhaheen, jihaadkiina ka waran, Rasuul Ilaahay? Markaasaa wuxuu yidhi, jihaadkiina waxaa ka fadli badan maalmahan dhexdooda oo la cibaadaysto qof la baxay maalkiisi iyo naftiisa oon waxba kala soo noqonin mooyeen. Jihaad baa jira, qof baa wuxuu maal lahaa iyo naftiisu israaciyey, asagiina wuu ku shahiiday meesha oo waa lagu dilay, xoolihiisiina muslimiinta ayay u noqdeen sahay. Qofkaa bas ah ayaa ka fadli badan camal maalintaa la sameeyo. Adiga marka iska daciifka ee xaafadda iska joogta ee hadda walaalo waxay kuu sheegaysa telefoonkii ku mashquulsan, maalmahan maxaad qaban kartaa? Maalmaha waxaad qaban kartaa dikriga Ilaahay ood carabkaada ku badiso. Dikriga Ilaahay waxaa ugu horeeya oo ugu fiican oo ugu wanaagsan Qur'aanka, kalaamullah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa ood akhrido inta aad ka taqaano ood ku celceliso. Qur-aanku sida aan ognahayba halkiisa xaraf baa xasanada lagu qoraa, inta kale acmaasha inteeda kale waxaa lagu xisaabiyaa si jumla ayaa loo xisaabiyaa. Oo haddaad tiri subxaana Allahi wa bixamdihi 100 mar, Nabi sal alay slam wuxuu kugu yidhi waa lagugu dembi dhaafaya. Haddaad dhahdo maalin kasta subxaana Allahi wa bixamdihi, dembigaadu badaha hirkoodaba ha la ekaadaane. Waa ajar qiyaasan weeye oo si jumla ah lagugu sheegay. Haddii aad dhahdo laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 100 mar haddaad dhahdo, waxaad la mid tahay adiga oo afar qoorood xoreeye. Waxaa fadli badnayd markii gaalada lala jihaado, intii gaalada lasoo qabsada addoommo laga dhigan jiray, markaas ay muslimahayaan, intay kugu muslimeen adiga oo xoraysay, waxay la mid tahay ado oo xubin kasta oo jidhkaada ka mid ah naarta waxaa lagaga xoraynaya qofkan aad xoraysay. Gacanti gacanti, ishi ishi, jidhka oo dhan kulligii qofkan aad xoraysa adna naarta lagaga xoraynaya. Camal aad u fadli badan oo lagu tartama ayuu ahaan jiray. Marka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam qof de diin kaamil oo dhammaystiran loo soo dhiibay buu ahaa. Annakoo kalea Ilaahay ogaa subxaanahu wa tacaala iska fafadhina diinba inaan difaacno xataa diyaarba u ahayn. Marka si aan ajirkii oo kale u helno baa waxaana la yidhi maalintii haddaa 100 mar akhrido laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, ama lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, waxay kuula mid tahay adiga oo afar qoorood horaysay oo min waladi Ismaaciil, weliba Carab, Nabi Maxamed qabiilkiisa ah, adoo intaad soo qafaalatay oo muslimisay aad xoraysay. Waxaa kuula mid ah maalin kasta adoo 100 mar akhrido laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaa ay kaa ilaalinaysaa shaydaan oo dhan. Dadka maanta waad aragteen, ilbay ka baqaan, sixir bay ka baqaan, waa lay fiiriyey, dad baa igu mashquulsan. Waxa aad ka baqayso oo dhan adkaarta ayaa xirsi xidhkaaga ah. Wax kuu soo dhowaanaya ma jirto oo dhibaata. Shaydaan kuuma soo dhowaanayo, il kuguma dhacayso, xaasidka sixirka kulama soo gaadhaya iyo gardarradiisii. Marka ajirkeeda ayadana intaasaa lagu sheegay. Nabigana sal ly slam wuxuu yidhi laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim qofkii dhaha waxaa loo qariyey kanzun min kunuusi aljanna, kayd jannada ka mid a. Waa bangi aad wax ku guratay, madaha baa lagaaga soo bixinayaa.
Ma fidaa lagaaga soo bixinaya? Ma waxaad kaga farxad badantaha lagaaga soo bixinaya? Haddaad rabto camal qarsoon Ilahay agtiisa inaad dhigato, ku celceli laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Arrin hadday kugu culus tahayna ku celceli, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kugu furayaa. Haddaad ku celceliso salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, allahuma salli wasallim wabaarik calayhi, allahuma salli wasallim wabaarik cala nabiyina Muxamed, allahuma salli cala Muxamedin wacala aali Muxamedin kama sallayta cala Ibrahima wacala aali Ibrahima inaka xamiidu majiid, allahuma baarik cala Muxamedin wacala aali Muxamedin kama baarakta cala Ibrahima wacala aali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Ku salliya nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddaad dhahdo ood ku celceliso, walbahaarka iyo walwalka ku haystoo dhan wuu ku daynayaa, dembigaadana waa lagu dhaafayaa. Marka dikriga Ilahay saasuu u kala fadli badan yahay, mid walbana qiyaas ayaa loo sameeyey. Qur'aankii fadligiisa asaga xaraf walba oo ka mid xasanaa laga qorayaa, kulli waxaasoo dhan halkaasuu iska mariyey.